Sheekhalbeledka gobolka Gabiley Sheekh Ciise Sheekh Maxmed Warsame, kana mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo siyaasi Axmed Maxamed Bookh Axmed Keyse iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta mar ay warbaahinta kula hadlayeen magaalada Gabiley waxa ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen in ay ka gaabisay colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si gaara ugu dhaliilay qaabka uu soo xulay golaha wasiirada xukuumaddiisa, waxaanay ugu baaqeen inuu wax kabedel ku sameeyo golihiisa wasiirada. Waa sida ay hadalkooga u dhigeen, iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, aniga oo ah Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ku hadlaya afka sheekh beledka Gabiley, ku hadlaya afka shacbi weynaha reer Gabiley, anigoo halkan kaga hadlaya dhowr qodob. Sida ay danta ku jirto Somaliland, siyaasadda Muuse Biixi iyo arrinka Ceel Afweyn. Marka aan ku horeeyo sida ay danta Somaliland ay ku jirto, waxa weeye waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan Sacad Muuse beelahooda kala duwan in ay reer Gabiley ay baaq u jeediyaan loogu yeedhayo isla goobtii lagu qabtay shirkii Hoodaale ee jaamacadda Gabiley in lagu qabto shir Habar Yunis iyo Sacad Muuse ay ku kulmayaan, halkaas oo aanu ku baabiinayno waxba yaraatee jeegaan la yidhaah oo dalka ka soconaysaa inaanay jirin, in aanay inanta Cimraan Jibriil Abukar ma dhalin, ta Cimraanna Jibriil Abukar ma dhalin. Waa political alliance bay ahayd. Political alliancekuna hadday noqoto wax permanent oo halkaa yaalla, Somalilandnimada way ku baaba'aysaa. Isagoo Sacad Muuse helay madaxtinimadii, kumuu mahadniqin oo hoosta muu gashan oo alxamdulilah muu odhan, iskamuu aamusine. Suldaankii ugu weynaaba intuu la kacay yidhi, inanta Jibriil Abukar Cimraan ba waabtiya. Nin Sacad Muuse oo ka hadlay oo ka raalligeliyey reerkaana ma jirin. Gaadhigaad wadda haddaad isku ruxdo waa ceeb, aduu kula qallimayaa. Waynu wada dhalanay, dad walaalaa baynu nahay. Anu xisbiga Waddani baan, waddaninimo oo xisbinimo uma lihi, in loo wada hadlo uma lihi. Waxaan u leeyahay see jiritaanka Somaliland ku wanaagsan yahay tiyoo la wada walaala yahay. Yaa ugu xaq leh in la dejiyo dalka? Ninka madaxweynaha kaa ayaa xaq loogu leeyahay oy u dan tahay inuu dadka dejiyo. Sacad Muuse waxay noo dana oo Somaliland u dana. Sacad Muuse waxa loola jeeda wuxuu ahaa geed weyn oo damala oo la hadhsado. Hadhkeennii qaboobaa inaan dadka soo dhigno, hadhkeennii qaboobaa inaan dadka soo dhigno. Taasi waa mid. Midda labaadna waxay aan ka hadlaya waxa weeyaan Ceel Afweyn. Ceel Afweyn 1962-kii ayaa aabbahay joogayuu George ka ahaa. Labada reer, labadaa reer maanta colaaddu dhex marayso ayaa arrin dhex maray. Arrinkii hoosuguma sii dhaadhacayo. Labadii reer waxay isla go'aansadeen xoolo la soo xaday In xoolahaa kale laga doonayo reerka kale tuugada lagu bixiyo. Arrinkii baa maxkamadda lala yimi oo waxa maxkamadda keenay nin Dhulbahanta ah iyo hadda Somaliland ee fiirsada waa Sacad Yoonis iyo Biciiday ahayd. Dabeedna xoolihii la soo xaday ee Dhulbahanta laga soo xaday ayaa la damcay in lagu kala qaanbaxo. Ninkii Dhulbahantaa soo cararay oo ka daba yimid, xalaalay buu yidhi, waa geeliisii calaamadiisii buu leeyahay. Qolo qolo labadaa qolo ka midaa tidhi, annaga waxa la noo siiyey xoolaa la noo siiyey. Maxkamaddii la isla yimidoo aabbahay wuxuu ugu maahmaahay, nijaas nijaas la isagama daahiriye, reer hebelow Dhulbahanta wixiisa siiya, Biciidiya Sacdiyoonisow xoolihiinnii kala qaata. Horta weligoodba meeshu saasay ahayd. Xaaraan nijaas nijaas laguma daahiriyo. Waxa kaloo aan sheegaya aan dareensanahay anugu Ceel Bardaale cudur ka jiri jiray inuu soo bax, inuu meesha ku jiraan filaya. Male waxaa laga yaabaa in nin wasiir ku doonayaa dagaalkan uu wado, way dhici kartaa. Taana dawladdaa laga doonayaa inay ogaato. Dee wasiirka waa la yska siin haddii nafa ku dhimanayaan oo naf ku baaba'ayaan. Annagaba 30 sana lanagu dulaystee. Taasina waa iga talo. Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, dee ninkaa dhana isku soo qaawiyey ee dalka inuu xukumaan ugu talagalay baa tahay. Ma caqli liid, ma madhnid. Maxaad se ku garatay dagaalka Ceelafweyn iyo ka Tukaraq ha kuu wada socdaan, ka gudahaaga ma damay hore u dhammaysid? Tolkaabaa labada jeer ee horeba ee Burco iyo Ceerigaabo la isku dilay, tolkaabaa hore u dhammeeyey. Maad iyaga dirta haddaad tegi weyday? Boqolada wasiirada ku doonaysa dhexdoodaa tidhi se soo daweeya. Midda labaadna waxaan ku odhanayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninku hadduu qayrkii raaco dee dantiisu iska garta. Qaarka waaweyn hadduu raacana, odayaal waaweyn raacana, nebigu wuu duceeyey oo rajaa ka soo jeedu yidhi. Hadduu dad ka yaryar raaco, wuxuu yidhi nebigu, rajo kama soo jeedo. Madaxweyne, carruurta yaryar eed rafiiqa ka dhigatay eed ummadda wasiir uga dhigtay, ma inuu habaarkii nebigu kugu dhacaa doonaysaa? Madaxweyne, ama qayrkaa dadka u doon ama qaarkaa waaweyn u doon, dadkuma wada madhna. Way muuqataa calaamadaha qaarkood, cidiyey wax kuu sheegin inay dhaqamadaada ka mid tahay oo aad baan u dareemaya, laakiin anugu xun baan kula wanaajinayaa. Dantaadana waxaa ku jirta in Waddani la soo dhoweeyo, in Habar Yoonis la soo dhoweeyo. Reerkii aad tidhi laaluush baan siinayaayo kuwii doortow dulqaata ayaa saddex wasiiroo la ogahay ood uga soo qaaday. Dadku iyay kula yareen madaxweyne, kuwii kuugu xigay baanu nahay. Waxaanan halkan ka caddaynayaa, reer Gabileeyow, time's over. Hadduu Sacad Muuse idinku soo weeyey way dhammaatay. Haddii habarawalnimo ay ahayd way dhammaatay. Axsaab baa la furayaa. Waxaan jeedaa xildhibaanadii deegaankaa bilaabmaya, wakiiladii baa bilaabmaya. Muuse idima wada qaadi karayo. Maanta uma xidhna Muuse Gebi.
Maanta waxay u xidhan tahay Ciro Cabdiraxmaan bay u xidhan tahay. Maanta waxa weeyaan in ballanqaad reer Gabiley ay ka aan ka keeno iyo Cabdiraxmaan aan gacanta isku saaro ayaan ballanqaad cad maanta laga bilaabo ku bixinaya. Wasalaam.
Somaliland meel kastoo joogta waxaan u salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aanu badan maayo, maanta saddex qodob unbaan ka hadlayaa. Aan ku horeeya ta sheekhalbeledkaan ku horeynayaa. Dadkan gob horta dadku doorashooyinku wax curdin, nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashooyinku curdin buu dalka iyo dadkaba ku ahaa. Waa markii koowaad dadku markuu qofku dhinta yidhaahaan hebel markuu dhinto ayaa la yidhaahaa wuu wanaagsanaan jiriyey, saasuu ahaan jiriyey, waxaasuu igu yidhi baa la yidhaha. Maanta sheekhalbeledka waxaan markhaati uga furayaa iyadoo doorashada aan la gelin oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dooran. Waree Gabiley, maxaad iska ogtihiin? Tii horena cid bannaankaa lagu dhacaye ayuu halkaa maqaaxida bunka iyadoo la joogay. Horta tii maantaan arkayaayo Kulmiyana waxaa keliya looga bartay maalintii ilaa maanta waxa weeyaan maalinta horena dadka inay caadifadeeyaan, marka kursiga la korana waxaa Kulmiye la yidhaha baa la tiiriyaa. Horta tii Kulmiya u dambar way dambarsatay taasi Kulmiye. Arrintaana xaal baanu ka siinaynaa haddaanu nin siyaasi oo hortiina soo tilmaanoo na yidhi maanaan arag. Waa halkaa maxaa la iskaga ogaadaa? Horta wixii maanta ka dambeeya waanu ku daba soconaynaa arrintaa. Waa marka koowaad. Midna madaxweynaha leh, madaxweyne, waxaad adu dadka ka iibisay dad muddo karaa agtaada cararaya oo baalashaad ku duulaysaa doorashadii. Waxaa la yidhaha fardaha Maraykanka markay cawska daaqi waayaan muraayad greena loo xidhaa. Maanaan filayn iyadoo gobolkii aqoontii dadkii aqoonta lanoo tirinayo inta lanaga iibiyo dad waaweyn oo Axmed Ismaaciil Samater ka mid yahay, oo Cawil Cali Ducaale ka mid yahay, oo Cabdilaahi Maxamed Ducaale ka mid yahay, oo Jamaal Cali Xuseen ka mid yahay. Intaa in haddana shaashada lasoo dhigo cujuul, annagu xoola dhaqataan oo dibida nooca yarar baan cujuul u dhaqaan, in cujuul shaashada markii kuwaa lagaga soo baxo cujuul lasoo dhigo, horta madaxweyne midhkaa midh simxaan alla weeyaa baanu leenahay, laakiin waa waxaan dib u dhici doonin baanu leenahay. Mid kalena waan ku daraya, maanta dalka nidaam iyo dowlad iyo system baa jira. Madaxweyne, wax alla wixii xukuumaddaada 6 bilood oo dhowdhow bay tirsanaysaa, ilaa maanta wax la taaban karayo hore u qaaday ma jirto. Cidda maanta majaraha kula haysa iyo adiguna wax halkaa ay uga sii socon karaysaa meeshaa ma taalo. Waxa madaxweyne halkaanu anagu talo kaaga soo jeedinayna, inkastoo dadku dadka aad ku yaqaanaa talada ma ogola la yidhaha, haddana anagu talada waxaanu arkaynaa markii hore tala maan laima keenayo, laima doonayaad, laakiin in lagu dooro cid walba haddaan la keenay dadku way iswada ogyihiin. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxa keliya ee maanta kuu bannaanee dalkan iyo dadkan aad wax kaga qaban karaysaa waa wejiga xukuumaddaada oo aad beddesho oo aad ciddii u ehelkaayd iyo ehelkayga aad xukuumadda u doonto oo cid ku nas. Maanta waxyaabahaad ka yaabaysa waxaa ka mid ah ee madaxweynaha iyo dadka iyo xukuumaddiisa lagu dhaliyay waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta jirta xataa cid intuu meel soo istaago xukuumadda iyo dhaliilaha ay leedahay ka difaaci karaysaa aanay jirin ayaa xataa rayil caalamka ku jirta. Madaxweyne, waxaa lagaa doonaya inaad xukuumad caadiya oo dalkan iyo dadkan inta baaqiga oo ah dhista oo taabagelisa ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaana leenahay tan kale haddaan kusoo noqdo dalka Somaliland, labadan xaafadood qorisku dhiibka aad arrinta ka dhigta Somaliland kuma soconayso madaxweyne, way dhammaatay arrintaasi. Dadka ku hungoobay labada jeerbana annagaa ka mid a, dadka gobolka weliba Hargeysaa ka mid a. Waxba yaantaa la isku qarin, dalkuna taa u ka simay, kumana soconayso Somaliland. Somalilandna waxay ku iibsanaysaa iyadoo la wada leeyahay. Madaxweynaha intaasaanu faraynaa. Waan wasalaamu calaykum waraxmat.
Sikriya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.